Iyo Masar haddii aan aadno, waxaa maanta magaalada Qaahiro lagu aasay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xusni Mubaarak oo shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalkaasi, waxaana munaasabada lagu aasayo horkacaya ee milatariga Masar. Mas-uuliyiinta dalka Masar waxaa markaasi ay ku dhawaaqayeen amaba ay ku dhawaaqeen, aan iraahday, 3 maalmood oo loogu baroordiiqayo Mubaarak. Dhanka kale haddaba, dhegeystayaal, maxaanu ka ognahay taariikhda Xusni Mubaarak? Waxaanu ka wareysanay Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayuuna u waramay.
Xusni Mubaarak jagooyin kala duwan oo ciidanka ayuu soo qabtay intii uu militariga ahay. Waa nin professionkiisa ay tahay military. 1972-dii waxaa loo dhiibay, loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka cirka. Waa sanad ka hore intii dagaalkii Oktoobar 1973-dii, sanad ka hore. Wuxuu ka qayb galay marka istiraatijinta iyo qaabeyntii dagaalkii 1973-dii ay Masar ku guuleysatay. Waxaa qayb weyn ka qaatay dagaalkaas ciidamada cirka markaa uu asaga madax ku ahaa. Barleef ayay gudbeen, markana aad bay u dagaalameen oo waa dagaalkii Masar ay ku guuleysatay. Abril 1975-tii Xusni Mubaarak wuxuu u magacaabay madaxweyne Anwar Saadaat madaxweyne ku-xigeenka dalka Masar. 1981-dii 4-tii Oktoobar waxaa niman mayal adag oo Islaamiyiin ay ku dileen Qaahira madaxweyne Anwar Saadaat. Marka isaga ayaa xukunkii qabtay oo ku-xigeen ahaa. Xusni Mubaarak 30 sano ayuu wadanka soo xukum ku xukumayay, afti in dadka laga qaado aan doorasho aana la gelin, ilaa 2005-tii markii culays badan reer galbeedka ay saareen ay danta ku kaliftay inuu Xusni Mubaarak uu sameeyo doorasho qarsooni ah. Wareegii koowaad iyo wareegii labaad ayaa waxaa soo galay 88 Ikhwaan Muslimiinka Masar ah. Kadibna wareegii saddexaad sidaa ayuu ku boobay. Marka 2010-kii ayuu wuxuu qabtay doorasho oo ahayd suuri ah oo musawir ah oo loogu talagalay markaas wax tawriith, wax Masar lagu leeyahay dhaxalsiin, inuu wiilkiisa Jamaal Mubaarak uu dhexalsiiyey xukunka.
Waa gartay.
Marka taa ayaana laga raacay oo markuu arintaa uu sameeyey kadib ayaa marka ay bilaabatay kacdoonka ilaa 2011-kii bishii February Xusni Mubaarak xukunka kacdoon uu ka tuuro.
Waa gartay. Kadib markii kacdoonka xukunka looga tuuray Xusni Mubaarak, ma dowladdii markaas xilka qabatay ayaa xabsi geysay mise dembiye uu hore usoo galay ayaa xabsi loo geeyey?
Shacabka ayaa dalbaday in Xusni Mubaarak lasoo qabto, lasoo xiro. Bishii Abriil 2011-kii ayaa lasoo qabtay. Xusni Mubaarak waxaa lagu eedeeyey kow, wax isdabamarin xoolo oo corruption ah; laba, inuu dilay dadkii mudaaharaadka sameynayay; saddex, inuu xoolo inuu ku ciyaaray siyaasadda Masar uu fasaadiyey. Marka eedeemihii oo dhan waxaa waaye oo cimri abadana kolkii hore lagu xukumay life. Kadib ayuu racfaano qaato, waxaa lagu xukumay xukun yaroon qiimo lahaynoo in uu qasrigii madaxtooyada ay wax ka qaadqaadeen asaga iyo labadiisa wiil. Kadibna 3 sana lagu xukumo, badigooda uu ku qaatay intuu xabsi intuu socotay maxkamadda. Kadib Xusni Mubaarak waa lasoo deeyey 2017-kii. Intaana gurigiisa ayuu joogay iyo isbitaal ayuu dhexeeyey.
Waa gartay. Marka Xusni Mubaarak taniyo markii uu xabsiga ka soo baxay, wax saameyn ah oo ma jirtaa wax saameyn ah oo uu ku yeeshay siyaasadda dalka Masar?
Dabcan Xusni Mubaarak xukunka waxaa ka qaaday ciidankii. Ciidanka isaga ayaana markaas oday u ahaan jiray, waayo nin ciidana ayuu ahaa. Kadib waa tii yimid nimankii Ikhwaan Muslimiinka ahaa iyo Mursi waa ka yimid xukunka. Ciidanka dib dambe ayuu isu aruuriyo. Sanad kadib Mursi waa kuwii inqilaab ku sameeyey ciidanka. Xusni Mubaarak wax saameyna uu ku lahay, gurigiisa ayuu iska galay, wax saameyn uu ku lahay xukunka Masar intii kacdoonka looga qaaday ma jiraan. Maxkamadii wuxuu u dhexeeyey isbitaal iyo gurigiisa.
Waa gartay. Maxaa ka mid a waxyaabaha lagu xasuusan karo ama dalalka Afrika ee Muslimiinta ah ama gebi ahaanba dalalka Afrika ay ku tabi doonaan Xusni Mubaarak?
Dictator wax lagu taba ma laha, wax looga raysta ma ogiye.
Wax lagu taboo loogu darsada male. Nin xukun dheer ayuu ahaa, xukun jooga ayuu ahaa, nin xuquuqa insaanka aada ugu tinta ayuu ahaa. Nin lagu magacaabo waxaa la dhihi jiray Israa'iil waxay dhaheen, Netanyahu wuxuu yidhi Xusni Mubaarak waxaa waaye waa khasaanad ama kanzi istraatiiji Israa'iil u yahay yani. Marka nin wuxuu ahaa marka aada ugu nugul reer galbeedka Israa'iil, nin wuxuu ahaa shacabkiisa aanan aada ugu nuglayn, nin gacan bira ku xukumo ayuu ahaa. Doorasho la-aan iyo xuquuqda aada u liidata ayaa jirta, dimuqraadi yaraan ayaa jirta. Marka hadda cid u ooynaysa Xusni Mubaarak ma jiraan, allaahuma kana kasii liito un kasii gacan adag moogiye, laakiin hadda wax Xusni loogu ooyo ma laha.
Kaasina waxa waa Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayuuna u waramayay. Haddii aan eegno dhegeystayaashana Facebook ee qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay, Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco jooga waxauu yiri: geerida ku timid madaxweynihii hore dalka ee Masar Xusni Mubaarak runtii waa geeri naxdin leh. Waxaa lagu xusuusan doonaa, ayuu yiri, wax badan, sida doorkii muhiimka ahaa ee uu ka qaatay nabadeynta Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Weli halka.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanideen.